Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah Puntland in halkan kusoo dhaweyno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isu tagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doono dhowrka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeye aan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay madaxweyneyaal, soo dhawaada, dalkiina iyo dadkiina kusoo dhawaada. Waa idinkaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii wey. Aad baan ugu faraxsanahay noo timaadaan. Waxaan rajeyneynaa inay wada jooggeenu uu horseedo wanaag iyo horumar Soomaaliyeed intaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin madaxweyneyaal, soo dhawaada.